Laakiin meel kastoo ay joogaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan waraystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin oo halkan ay keeneen investment. Weliba waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh. Waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan, oo ah yacni dad socodka dhaqanka reer guuraaga ee hala socda ah aanan weliba aanan aqoonin, oo runtii wax badan oo qurux badan waaye. Sidoo kale dhalinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan, oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah, haddii ba yidhaahdo, safarkii maanta uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay magaalada Jigjiga. Sidoo kale Cumar Geeli ayaa isagana yimid iyo madaxda Geeska Afrika ayaa meeshaas maanta ku kulmay. Khudbadaha qaar ka mid waa daawateen. Barnaamij waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii ba yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ee labaad oo tago dowladdaanka Soomaalida. Markii ugu horreysay isagaa tegey, mar labaad isagaa tegey, cid kale mataqaanaa ma jirto oo meeshaas booqatay ilaa iyo hadda. Haddaba sharciyadda maxay ka dhigan tahay dhulkaas oo dood badan ay ka taagan tahay, dadka ku dhaqan Soomaali Galbeedna ay leeyihiin xornimaan doonaynaa, Etoobiya ayaa xoog nagu haysata? Maanta baraha bulshada aad baa arrintaas looga falcelinayay, dood badan baa ka taagnayd. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka Gooni iyo weliba Doctor Shade iyo weliba Doctor Cabdullaahi, dhammaan wayla falanqeyn doona barnaamijkan bay qayb ka noqon doonaan. Haddaan ku bilaabo marka u horeyso saaxiibkay Gooni iyo weliba tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Jigjiga. Gooni, soo dhow.
Waa dhowahay Bidhaan, oo mahadsan tahay. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan arkayay ayagoo ka doodaya tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ma tegi karaa dowlad deegaanka Soomaalida? Meeshan waxaa ku qoran inay tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Sheekhna waa nin Soomaali ah. Haddii dowlad deegaanka oo tago, micnaheeda kama dhigno inuu Xasan Sheekh ogolaaday in dowlad deegaanka la qaato, micnaheeda kama dhigno. Dadku waxbay isla dhex marayaan. Dhul la haystoo tegey, wuuna khiyaanay, dhulkan Etoobiya loo seexay. Etoobiya haddii dhul la seexa ku qaadanaysa, Etoobiya meeshaan 100 sano ka badan haystaa. Haddii laga soo celin karana waa la isku dayay, marar badan la isku dayay oo jibhada la sameeyey oo dowladda Siyaad Baraa la dagaashay. Intaas waxaa la isku dayey. Shacabka dowlad deegaanka dega ilaa hadda uurka Etoobiya ka necab yihiin, laakiin hadda cid u taagan oo heegan ugu jirto oo maanta dagaal gelayso oo maanta dhees waxbaan xoreynaynaa oo u taagan ma jirto. Jibadda oo lafaala kala jebiyey, qaybna dibad joog waaye, qaybna waa ayagiyaaba hadda la socdo BB xisbiga iyo Cagjar la socdo. Marka Xasan Sheekh meeshan inuu tago dembi ma aha. Xasan Sheekh dhulkiisii tagay, dadka u tagay waa dad Soomaaliyeed. Meeshan la maalgeliyana waa meel Soomaaliyeed. Maalgashigaas dadkaas in lagu dhiirigeliyo, dadku wax qabsadaana loo baahan yahay. Haddii madaxweynihii Soomaaliyeed oo yimaaday oo dadka dhiirigeliyo, dadkana ay Soomaali yihiin, siduu halkan ku imaado war ma aha. Xasan Sheekh waxaa darnaale dadkaas uma tagaa dad la haysto hadduu yidhaahdo, maanta maxaa soo kordhi lahaa? Waxba ma soo kordhayo. Midda kale, Nuurdiinaa tegay meesha oo nin Soomaaliyeed ah. Waxaa tegay Ismaaciil Cumar Geele, nin Soomaaliyeed ah. Dad kaloo mas-uuliyiinaa tegay, Ducaali, rag badanaa tegay meeshaas. Tegitaankeedu dembi maxaa ka dhigay? Inuu Xasan Sheekh tago maxaa ka dhigay dembi?
Bal waxaan weydiin doonaa Doctor Shade arrintaa iyada doodaas waxa uu ka qabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Anigu waxaan u arkaa tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi ku tegey inay tahay masiibo, nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay ay haleeshay, ama madaxweynahoodii dabin weyn oo siyaasadeed oo uu ku dhacay oo lagu shirqoolayo, ama arrin ee maaragtay la dhihi karo waa bahdilaad weyn oo siyaasadeed oo Etoobiya dabin ay dhigtay oo ahaa ku xumayn in adduunka adduunkan gobolkan Soomaali Galbeed ama Ogaden adduunku u yaqaana. Meel kasta Qaramada Midoobey ayay doodiisu taallaa, kiiskiisu yaallaa, meel kasta UN-tu yaallaa, meel walbuu yaallaa. Etoobiya sharciyad ay ku qaadatay sax ah oo loogu wareejiyey dhulkan waa dhul Etoobiya oo dal Soomaaliyeed oo waktigii adduunka gumaystuhu jiray iyo ama waqtigii xorriyada la kala qaadanay dowladda Soomaaliyeed baa jirtay, dhulku uu xoroobayey, meel ay dowladda Soomaaliyeed ku ogolaatay ama Etoobiya miis ay ku qaadatay oo sharci ah, ama xataa dowladdii waqtigaas dhulkaa haysatay Ingiriiska intay Etoobiya soo kaxaysay ay Etoobiya iyo Ingiriis kala saxiixdeen, oo maanta Etoobiya ay dhihi karto waraaqaha Etoobiya caddayn ma haysato ay dhulkan ku leedahay iyadu, oo hadda adduunka ama qaramada ay kagala doodi karto ama dowladda Ingiriis waraaq ay ka haysata ma jiro. Dhulkan dhul weligii wuxuu ahaa xorriyadoona. Waktigii jamhadihii adduunka uu xoroobayey, meel walba xornimadoonku ka socday, xornimadoonka sidii buu jiray. Etoobiya iyadoo sidii ka socoto, Etoobiya boqortooye waxay ahayd weligeed soo jirtay.
Boqortooyadii unbaa dadkii oo sidii xoolo dhaqato u ahaa oo jamhadihii iska jiraan awood military kusoo gashay, dabaabaadkeeda ku qabsatay, sidii bayna xayndaabkaa u xidhatay. Marka Soomaaliya markay xorowday, ummadda Soomaaliya, shanta Soomaaliya way isu timid. Dhaqan baa lalahaa, guurtaa lalahaa, wax sharciyeynaysa. Dastuurkii 60-ka la dhahaa la qortay oo Soomaaliya maanta loo diidan yahay. Somaliland maxaa loo diidan yahay maanta ina godo? Waxyar la qortay baa jiro oo ahaa shanta Soomaaliyeed in la isu keeno, la miday oo la raadiyo oo la baadi goobo. Qorshe aha jiray. Qorshihii baadi goobkii meel lagaga laabtay ama Soomaali intay ku fadhiisatay la yidhi wixii hore ma shaqaynaya ma jiro. Weli wuu jooga Xasan. Asagaa shalay masaajidka ka lahaa annaga Etoobiya dhul naga haysataa. Isagaa lahaa Etoobiya hadday faragelinta naga dayn weydo dhulka naga baan raadsanayna, isagaa lahaa. Maantana intuu Jigjiga tegey ayuu wuxuu leeyahay waddanka Etoobiyaan booqday. Marka Xasan afkiisa iyo isma maqlaan, dhegiisu isma maqlaan miyaa?
Waa kusoo laaban doonaa Doctor Cabdullahi, asna u yeeri doonaa iyo doodan qaybta isagana uu ka qabo.
Waad mahadsan tahay, mudane Bidhaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqashada uu ku tegey dowlad deegaanka Ethiopia uu ku tegey, waxa aan leeyahay
Deegaanka Soomaalida ama Ogaadeen ee Ethiopia maahe.
Maya, saasa la dhahaa.
Doodaasi ka taagan tahay.
Maya, dowlad deegaanka Ethiopia la yidhaha, Soomaalida ha ahaato, laakiin
meel lagu dhaha ma jiro, dowlad deegaanka Soomaalida la yidhahdaa.
Waxaan taageersan horta ninka la yidhaahdo Goni ayaa hadallada uu yidhi waxaa kamid ah aan qayb ka raacsanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankuu tegey deegaankaasi, si aad og tahay dowladuhu waxay leeyihiin wax la yidhaha calaaqaad ayay leeyihiin. Calaaqaadka wuxuu u qaybsamaa mid siyaasi ah iyo mid dhaqaale ayuu u qaybsamaa. Midka siyaasiga marka dowlad ay calaaqa la yeelanayso, midba midda kale horta waxbay ka leedahay, dan bay kale, dana gaara. Danahay kale hadda tusaale ahaan meesha hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u tegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hirgelinayaa mashruuc ama beero ha noqdo ama dabka ha noqdo, basha isheeg waxyaabahan mashaariic ayaa jirta, moogtahay. Marka maadaama labada deegaan, dowladda Soomaaliya iyo deegaanka, ay saaran yihiin oysan kala go'nayn, xad saas badan usii jirin, marka waa muhiim madaxweyne inuu tago, maadaama meesha mashaariic ay ka jirto, inuu calaaqaad la soo saxiixdo oo hadhow.
Laakiin dadka inta badan waxay leeyihin Xasan tegitaanka meesha uu tegey waxaa qayb ka ah in gobolkan Awdal iyo Salal in maamul laga hirgeliyo, Ethiopian ay ku taageerto, isagana saa darteed ugu tegey Abiy inuu ku maamuusay mataqana xarigga laga jarayo mashaariicdaas.
Waa dabcan.
Waa laba dana, laba dhinac ay kala leeyihiin.
Waa laba dan, haa, waa nimba dan buu leeyahay. Kana inuu ka helo waxa la yidhahdo siil meesha maba looga yeerin lahaa, kana mashaariica xarag jarka ah inuu ka helo. Saad ogtahay Bidhaanow, dowladuhu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale ayaa jira. Marka labadii meesha kama barno. Siyaasiga hadda waxaa kamid ah in Awdal maaragtay dowlad maamul loo sameeyo oo Abiy Axmed, Doctor Abiy Axmed uu ka qayb qaato, ka sabadgareeyo asaga, sababtoo hadda dowladda Soomaaliya kililkan la yidhahdo dowlad deegaankan waxaa ka soo baxa waxyaaba badan, mashaariic badan oo sida xoolaha ka soo baxa, sooma? Midda xigta waxaa kaloo ganacsi baa waxay leedahay Berberay ka soo qaataa, sooma? Marka saa darteed waxaa jira ila dhaqaale iyo dana siyaasi. Marka waa laba isxambaarsan. Marka waxa diidahaya in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa u booqdo oo halkaa lasoo kala sixdo oo ninba danta uu leeyahay uu fushado, wax reebahaya oo mamnuucahaya Ma jiraan.
ma jirto. Gooni, maxaa kusoo gogoynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaa, Bidhaan, horta Xasan Sheekh meesha soo tegay waa qalad iyo Masara Etoobiya la dagaashantaa saaxiibka isku qabsanay. Mahad, waxaan isku qabsanay Etoobiya ayay la dagaashan tahay, maxaa la yidhahdaa, Masar. Masarna waa tii Soomaaliya u doodeysay. Masar laftigeeda saraakiisha ugu sarreysa waxaa lagu arkay dhulka Israa'iil ayaga jooga. Marka waana laisla socda, waana la kala socda adduunkan. Marka Xasan Sheekh maanta shacabkiisii ka tegey, shacabkiisii u tagaan aaminsana in halkaas maalgelin laga sameeyo, biyo dhaawin laga sameeyo, koronto laga dhaliyo, mashaariic laga furo. Dadka meesha ka furtay dowlad deegaankana u dhasheen, Soomaaliyana u dhasheen. Wax farqiga u dhexeeya dad ganacsato oo walaalo wax samaysta waay. Marka kaalan ba ganacsigeena waxayni mashaariicda ama horumarka aan ka jarnay kaalna la fiiriyo hadday yidhaahdeen.
Wax dhiba maaha.
Wax dhibaata uma arka. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha dooda keenaya Xasan Sheekh meesha ma tegi kara uu tegi karaa ma ahine. Waxa laga hadlayo Xasan Sheekh dadkiisii ma u tegey mase uma tegin? Intaas kaliya su-aasha inay ka jawaabaan rabaa.
Aye, Doctor Shan, maxaa kusoo gogoynaysaa?
Horta saaxiibada way hadleen. Waxaad moodaa Soomaalida waxay dhahdaa nina si waray, nina si u qaaday ama si u fahanba. Gooni barnaamij ka doodayo iyo barnaamijku ninkan agaasimaha Midnima TV uu ka doodayo, labada waxbaan ka odhanaya. Midnima TV baan ku horeynaya. Midnima TV cilaaqaad buu leeyahay laba dowladood ka dhexaysa. Meeshu ma Etoobiya? Horta waxaa laisku haystaa meeshan Etoobiya ma tahay mise ma ah?
Waa inuu horta qiro. Asagoo hadda asagoo hadalkiisa waxaa u dhacaysa dal Etoobiya inay tahay, asagaaba siinayaba.
In Ethiopia tahay. Kow.
Asagu wuxuu aaminsan yahay meesha inay Etoobiya tahay. Annaguna waxaan ka doodaynaa meeshan Etoobiya me xoog bay ku haystay madaxweynaha dalka Soomaaliya, meel laga qabsaday oo xoog asaga looga haysto oo shalay asagu waa dhul baa nalaga haystaa, yuu ninkii ka haystay yuu oo jooga yaa kusoo dhaweeyey oo ka dhigan dalkayga baan joogan kugu marti qaaday. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxay booqashadiisu ka dhigan tahay waxaa marti qaaday ninkii dhulka kaa haystay, yaa ku marti dhulkiibuna kugu marti qaaday oo asagu haysto dalkiisaad booqatay. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qirayaa dalkan inuu dal Etoobiya ayuu qirayaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya hadduu dhaho booqashadaas adduunka waxay tusaysaa, waa sawir bay bixinaysaa. Warbaahinta caalamka o dhan baa, warbaahinta o dhan baa joogta oo luuqado badan baa lagu turjumaya meesha, hadallada lagu turjumayay. Marka sawirku wuxuu bixin madaxweynaha Soomaaliya shalay asaga masaajid kale dunidana dhan way baahinaysa Soomaaliya oo tiri Etoobiya dhul laga haysata. Maantana kii uu lahaa dhul biga haysta, qaybtii uu kaa haysta kugu soo dhaweeyey oo dalkiisa inaad tagtay ka dhigan tahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa inuunu afkiisu waa iyo dhegeysu waa inuunu beri dhihin dhul baa naga maqan.
Hal mar marka ugu dambeyn, Cabdullahi.
Okay, waad mahadsantihiin. Gunti gabagabada maadaama gaarnay, saad og tahayn Abiy Axmed ama dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, ciidankeeda Etoobiya wuxuu jooga Soomaaliya joogaa, nabad ilaalin buu joogaa. Midda labaad, waxay ka iskaashi waxaa jirta wax la yidhahdaa amniga ciidamo, sababtoo waxaa jira niman argixisa ayaa dhex ku jira sooma. Marka waxay isdhaafsanayaan informationka ku saabsan sirdoonka, dowladnimadka, nabadgelyada, waxaasoo dhan horta yaa jira. Marka keliya ha u fiirinin Xasan Sheekh tegitaanka halka madaxweynaha halka u tegey, keliya ha u fiirinin dal Sharci ay tahay ha u malaynin.
Inay sharciya tahay.
Howlo kale oo aadan fahmi karo dadka siyaasiyiinta ee xagga amniga ku takhasusay ay garanayaan yaa horta hawsha meesha ka jira. Ha u malay marka wax ciyaara meesha maaha.
Goni, ugu dambeyn.
Bidhanow, horta Saaxiibkay Shida wuxuu leeyahay, wuxuu caddaynaya inuu dalka Etoobiya Abiy ugu tegey.
Soo gabagabeynay.
Wuxuu leeyahay dowlad degaankana Etoobiya kama mid ah. Labadaas arrin isma qaban karto. Dowlad degaanka way diidan yihiin Etoobiya, ma rabaan. Waa dad Soomaaliyeed. Dowlad degaanka Soomaalida la dhahaa. Haddii dowlad degaanka Soomaalida la yidhaahdo, waa Soomaali. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhulkiisoo booqday, ama ha laga haysta ama ha laga haysan. Haddii ay noqoto in la halgamo dalkan la iska xoreeyo, laga xoreeyo nimanka Itoobiyana, halgan Soomaalidu midaysan u baahan tahay. Inta laga gaaray Xasan Sheekh dadkiisa inuu tago, waxay qabaan ogaadaan, dhib uma arka aniga.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamij soo afmeerina. Idinka laftiina wixii ra'yi fikir ay qabtaan halka hoose inoogu reeba.